Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa adigii shacabka Soomaaliyeedba. Intaas kadib, oo sidaa sheegtay, beri baarlamaanka wuxuu leeyahay kulan oo ajendahana lagu sheegay in wax ka bedel dastuurka qodobo ka mid ah wadahadaladii hore u yeesheen, heshiisyadii soo gaareen madashii qaranka horey Muqdisho ugu qabsoomay. Waa kulan culeyskiisa leh. Xildhibaana arrintaas kasoo horjeedeen Muqdisho maanta shir jaraa'id kusii qabteen. Marka beri xaalku waa la dhoorayaa sida uu noqon doono, balse xaaladaha noocan oo kaleeta, arrimaha sidan u waaweyn oo kale markii baarlamaanka la horgeeyo, waxaa hore u arki jirnay in xakameyntii baarlamaanka guddoomiyaha gacantiisa ka baxdo oo buuq badan iyo gacanqaad xildhibaanaha maar qaarkood dhex mari jiray. Marka berina cabsi noocaas oo kaleeta ayaa jirta, maadaama xildhibaanadu hadda ay maanta hadla ay sheegeen wixii mas-uuliyadda halkaa ka dhaco guddoomiyaha baarlamaanku mas-uuliyaddaas uu qaadan doono iyo madaxda wadanka ugu sare sidii ay sheegeen. Haddaba marka waa la dhowrayaa bal halka xaalku jawigu siduu noqon doono.
Ma laga yaabaa marka kulanka berito inuu dhaco, qodobadana la meel mariyo, iyadoo ay xildhibaanada baaqaas ay direen aan loo joojin?
Si kastuba jawiga baarlamaanka horta xildhibaanada hadda maanta hadle oo kale oo arrintaa kasoo horjeestay, waxaad moodaa xildhibaanadii madashaas aan imaanin qaar kamid oo badan ayagoon u ololeynaya ayaa jira. Cawada dhaqdhaqaaqa badan magaalada Muqdisho ka jira oo dhinac kastaba uu ku doonayo in mataqaanaa mucaarad iyo muxaafadba qolo kastaba, qolana ay rabto in loo meelmariyo, qolana ay rabto siday ku fashalin lahayd. Dadaaladaas way socdaan. Marka arrin sahlan ma aha horta arrimaha noocan oo kale markii baarlamaanka la horgeeyo. Hore looma baran loomana arag in si nabadgelyo ah arrimaha sidaan oo kale u culus in jawga uu ku dhammaado. Mara qaar way jiri kar, hore waa loo soo arkay in wax la ansixiyo, haddana ay buuqi kheylo iyadoo socdaan wixii ay suurta galaan, balse ma kasii hordhici karno. Laakiin balse jawiga markaad qiimeyso, waxaa dabcan ii muuqanaya arrintan arrin culus inay tahay, insan sahlanayn, baarlamaankuna ay jawigooda jawigii hore loogu bartay oo deganaanta badnaa isan wax inay ka bedeli doonta aad moodaa ajendaha culeyskiisa marka la eego. Balse waxaa wax walbaba laga garan karaa baarlamaanku markuu beri guddoomiyaha soo hor fadhiisto iyo jawiga siduu ku bilaabmo unbaa isfaalaha laga sii arki doonaa.
Waayahay, adigu sidee kuula muuqataa in qodobadan la ansixiyo iyadoo dalka?
Horta wadanku dastuurka qabyada qabyo qoraalku xukuumadooyin badan wadanka soo maray dhamaystirkiisa ay ku fashilmeen. In horta dastuurku la dhamaystiro oo qabyo qoraalku ka baxo dhammaan waa la isku wada raacsan yahay hadda siyaasiyiinta kasoo horjeeda iyo muxaafidka dowladuba, balse waxaa lagu kala aragti duwan yahay waxa weeyaan wadada loo marayo iyo dabcan tilaabooyinka waktigan la qaadayo waqti munaasab ah ma yihiin. Dabcan Puntland waxaad moodaa in horey ugu maqnayd heshiiska marka la gaarayay, haddana madaxweynihii oo runtii Siciid Cabdullaahi Deni mucaarad ku ah dowladda uu soo noqday. Xildhibaanada maanta hadlayna laba qodob ayay dabcan ay doodooda ku saleeyeen oo ugu muhiimsanayd. Qodob waa waxay dhaheen xeyrka oo labada aqal uu ku shaqeynayo, xeer uu ku shaqeynayo ma jiraan labada aqal baarlamaanku ilaa xeerkaas laga helayo in arrintaan la ansixin karin, balse ay soo dhaweynayaan ansixintu dastuurku. Marka waxaad moodaa qola diidan in aysan jirin weli lama qolo kastaba waxay yani diyaar u tahay in dastuurka in la dhamaystiro, laakiin waa lagu kala aragti duwan yahay. Qodobka labaadna waxay sheegeen in waktigan xasaasiga ah midnimada iyo isku duubnimada Etoobiya arrinteeda lagu wajahi lahaa ay dhaawici karto arrintan, qalqal siyaasada wadanka ku keeni karto, hadda loo baahnayn in dib loo dhigo. Waa laba yani ay doodooda ku saleynayeen labadaas qodob. Puntland hadday ka maqan tahayna saameyn ma kusii yeelan karaysaa, iyadoo waa eegi doonaa, balse laakiin in hore loo socdo siyaasiyiin iyo shacabkaba marka aad wareysatoba way ka wadaysaman yihiin barnaamijkan. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan inuu mashruuc hadda ka hor ka ahaa sida xukuumadda hadda joogtaba ay sheegtay. Balse madaxweyne Xasan Sheikh waktiga doorashooyinka marka gabagabada yahay oo kale barnaamijyada noocan laga hadli jiro, waxaad moodaa in madaxweynuhu hadda uu rabo iyadoon waktigii gabaabsiga doorashooyinka aan waktigii doorashada la gaarinba mudaxileedkiisa bilow ahba in wax badan uu qabto isku dayo madaxweynuhu. Balse dadka ay leeyihiin Yani loo midnimadii oo lagu qaabili lahaa weli qabyo iska ah, balse meelmarinta waxaan u dayn doonaa baarlamaanku. Laakiin waxaa la iska indhatiri karin baarlamaanku culays uu yeelan karo hadduu arrintan u ansixiyo, ay Madaxweyne Xasan Sheikh guul usoo hoyata ay noqon karaysaa, waana saaxadda siyaasaduna wuxuu ku yeelan karaysaa go-aankaas haddii baarlamaanku ansixiyaan in madaxweynuhu guulo uu ku faani karo oo mustaqbalkiisa siyaasadda qayb kamida geli karta inay noqon karayso arrinta haddii sida uu hadda ay la saadaalinayo ay beri u dhacdo oo baarlamaanka ansixiyaan.
Maxaa ka dhalan karaa haddii la ansixiyo oo la meel mariyo?
Runtii haddii baarlamaanku ansixiyo hadda laga yaaba mucaaradnimo badan. Marka hadda madaxda oo hadda siyaasiyiinta oo xilalka hore wadanka ugu soo qabtay oo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inay sameeyaana laga yaabaa. Hadda arrimahooda baaq ayuu ku ekaa, tillaabooyin dhinacooda inuu ka yimaado waa suurtagal. Guux siyaasadeed oo baarlamaanka hadda qaabka mucaaradka ku jiro oo maanta diidanaa arrintan, arrinta hoosta iyaga naftarkooda ay media ka hadlaan. Marka waa arrin runtii horta masiiri ah oo wadanka dhinac walba ka taabanayso, culeyskeedana leh haddii baarlamaanku ay ansixiyaan. Marka mawjadaha siyaasadeed way iska jiri karaan, balse marka dhinac kale aad eegto xukuumadda waxaad moodaa in iyadoo naftarkoodiisan moognayn arrimahan oo kale haddii la ansixiyo xasaradaha siyaasadeed ka dhalan karo. Marka si aadaad u eegto inaad u diyaar garowdo ayaad moodaa, aysan khabar moog aysan ahayn arrinta noocan oo kaleeta ah, aysan baarlamaanka isku heshiiska noocan aysan aan la horkeenin oo diyaar garow inuu jiraad moodaa sidii amniga loo sugi lahaa iyo xasaradaha siyaasadda haddii dhashaan sidii loo wajahi lahaaba inuu xukuumadda u diyaar garaysan tahay aad moodaa. Waato ra-iisul wasaaraha maantay uu la kulmay taliyaasha ciidamada amniga. Marka dadku waxay leeyihiin xasaradaha siyaasadeed waxyaabaha looga hadlaya kulanka qayb ayuu ka mid yahay sidii amniga loo sugi lahaa, oo beritola laga yaaba magaaladu in aada loogu dareemo mataqaanaa isbedel dhinaca amniga ah, maadaama baarlamaanku ay arrimo noocan oo kaleeta ah marka la horgeynayo magaalada sawaxankeeda laga dareemayo. Laakiin dhanka kale markaan ka eego, haddii baarlamaanku ansixiyo, hadda madaxda hadda joogta sidai rabaan u hergesho, waxay noqon doontaan laga baran doonaa laba mid: madaxdii ugu horeysay oo ku dhiiratay dastuur oo madaxdii wadanka soo martay ku dhiiran weysay oo qabiqoryaalka ka saarto dhamaystirtay, waa guul weyn oo usoo hoyata ay noqon doontaa. Midda kaleetana siyaasadda qaab yani qaybsiga xagga dhanka beelahana wax badan ayaa taaban doona iyada naftarkeedu. Madaxdu hadda joogto siday u xalin lahaayeen dabcan aragtideeda weli lama faahfaahinin, dabcan culeyskeeda way dareemi doonaan. Midda labaad, madaxda haddii arrinta usuroobeyso oo guusha usoo hoyanaysa ay tahay doorashooyinka soo socda, laga yaabaa in ay himiladooda siyaasadeed hirgelintooda inay ufududeyso arrintan haddii suurta gasho baarlamaanka ansix.
Caleemasaarkii madaxweyne Siciid Deni oo qorshuhu uu yahay in Khamiista uu dhaco ayaa arrinkaa kusoo beegmay. Ka waran bal saameynta ay isku yeelan karto iyo caleemasaarka halkaas ka socdo ay ka qayb galayaan madaxda kala duwan ee Soomaalida?
Horta waxaa la yidhahdaa qofba sunno oo bilaabaa jirto oo laga barto habdhaqan siyaasadeed, sida erebixinta hadda Soomaalidu sanado sanadba erebixin cusub timaado oo qof soo handaso oo bulshadu ku dhex faafto oo kaleeta. Madaxweyne Farmaajo waktigiisii waxyaabaha siyaasadda Soomaaliya ku cusbaa waxaa ka mid ahaa markay xasarad jirto in indhaha dadka laga sii jeediyo, yacni barnaamij kale la abuuro oo dadku ay ku ilaabaan culeyska markaa jira. Marka arrintan dad badan waxay leeyihiin culeyska hadalhaynta Siciid Cabdullaahi Deni baraha bulshada lagu hadalhayn lahaa in Soomaalidu ay aada indhahooda in loogu sii jeedinaad moodaa. Baarlamaanku waktiga loogu soo aadiyey dadka badanaa sidaas hadalheyn noocaas suuqa waa ku jirtaa. Si kastoo ahaataba hadda waxaad moodaa Siciid Cabdullaahi Deni dabcan madaxdii la filayay inay ka qayb galaan caleemasaarkiisii, heerkii maqaamka sare la filaya, dabcan naftarkiisi inuusan yeelanin, madaxdii ka wada maqan tahay. Marka saameyn xagga way ku yeelanaysaa kulanka beri hadalhayntiisa iyo miisaaniyadda culeyskiisa marka loo fiiriyo caleemasaarka Siciid Cabdullaahi Deni, suuqii ay rabeen in runtii iyaga naftarkooda suuqgeynteedu waxaad moodinaysaa inuu aada u yaraan doono. Wax walba waxaa lagu qiimeynaya, horaan u sheegay, Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradku hadda dowladda kasoo horjeedo oo qaarna ay Si wanaagsan aan weli usoo shacab bixin, laakiin si dadban mucaaradnimadooda yani loo dareemo iyo madaxdii la filayay waxa la isweydiinaya kamid a dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha wadanku inuu ka qayb geli doonaa mana muuqato hadda, in kastoo walow dowlad goboleedyada qaar ay tegeen, laakiin isweydiinaya Lafta Garan oo kale ma garan karo in beri tegi doono in kale. Saciid Cabdullahi Deni maalmahan la isxijinayay, laakiin madaxweynuhu ilaa hadda madaxtooyadana kama hadlin, safarna uu ku maqan yahay. Dabcan mana muuqato aan dhaqdhaqaaq noocaas amaanan maqal inuu jiro arrintaa. Marka Saciid Cabdullaahi Deni marka waxaad moodaa arrintaas saameyntiisii mucaaridnimadu hoosu dhacweyn in hadda dabcan ay ka muuqato.
Maxaa laga filan karaa kulanka ay wada yeelan doonaan madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo inuu dalka dib ugu soo noqdo halkaasna uu gaaro?
Is aragu mar walbaba labada madax waa iska suurtagal, waayo waa midna waa madaxweynaha dowlad federaalka, midna waa dowlad goboleedku, way isku baahan yihiin. Kulamayna yeelan doonaan, la is arki doonaan, laisma hurayo, tashiga wadanka ayaa ka wada dhexeeya. Laakiin arrinta ugu weyn shacabku oo ka dadban jirta waxay tahay, maxaa arrintan oo loo dedejinaya baarlamaanka loo horgeynaya? Waxa ugu weyn oo laga dan leeya waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni in gorgortan siyaasadeed oo culus hadhowdii lagala galo arrintan in la ansixiyo baarlamaanku. Haddii arrintan ansixiyaan, waxay yaraan doonto runtii culeyskii oo laga Saciid Cabdullaahi Deni ka imaan lahay dhanka siyaasaddu. Marka waxaa moodaa arrimo badan hadda Saciid Cabdullaahi Deni haddii arrintan gorgortan lagala galo in uu isaga naftarkiisu tanaasul ka muujin doono, culays siyaasadeed Saciid Cabdullaahi Deni soo wajahu noqon doonaa baarlamaanka arrintan hadduu ansixiyo dabcan. Laakiin rajadu madaxda markaad fiiriso khilaafka labada daraf ka dhexeeyo, kala aragtiduwanaanshaha dhanka siyaasaddu, ma u malaynayo hal kulan iyo labada madax is arkaan in lagu inta lagu gurfeeyo xal loogu gaari karo arrimaha khilaafka dhex yaalo. Balse laakiin waxaan muuqanayso inuu noqon doono bilow wanaagsan oo kulamo kale isku sii arki karaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.